Dhibane Nadiifo Abshir Aadan waxa ay ku xanuunsanaysaa degmada Buurtinle muddo 4 sano ah. Xanuunka haya Nadiifo Abshir Aadan ayaa lagu sheegay kansar, dalka gudihiisana waxba waa looga qaban waayey, sida u xaqiijiyeen dhakhaatiirtii loo geeyey. Xaliimo Jaamac Cabdi oo ah hooyada dhashay dhibane Nadiifo Abshir Aadan ayaa SBC ooga warbixisay xanuunka gabadheeda hayo. Hooyo Xaliimo ayaa madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ka codsatay in lasoo caawiyo gabadheeda si ay caafimaad ugu hesho. Allah caafimaadka baxshee.
Waxay xanuunsan tahay muddo 3 sano gaaraysa bay gabadha xanuunsanta. Ilaa intaa waa la soconaynay, waa la wareegaynay inta gudaha daakhilkan hadda Soomaaliya intaan joogno waanu marinay, waanu geynay. Wixii aanu hanti haynay iyo wixii ehel aanu kula baaran karnay iyo wixii aanu ku waacidsan karnay waa la waacidsanay. Wax caafimaad oo ay haysaa ma jiraanin. Xaaladeedu markaan meesha waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Wixii tabar oo aanu anagu haynay iyo wixii aanu cid la ehelaysan karnay iyo wixii aanu caro la mari karnay waa la marnay. Xaaladeeduna markaan waa ay adagta. Waxaa weeye gabadha waxaa layidhahdaa magaceeda Nadiifa Abshir Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaanu doonaynaa haddee annagu warkii waanu idiin soo gudbiyey, waxaanu idinku soo gudbiyey wixii islaama iyo wixii Soomaaliya iyo wixii gabadha waxaa ka qabadkeeda ka qaban kara iyo wixii ehelah iyo wixii darisa iyo wixii Soomaaliya iyo wixii dabadiiyo daakhilba jooga. Gabadha xaaladeeda anagu waa soo gudbinay, saxaafadaasaan kusoo gudbinay. Waxaan doonaynaa wixii wax nala qaban karaa iyo wixii wax nagu taageeri kara iyo wixii gabadha wax u qaban kara inay wax u qabtaaniin. Xaaladeeduna halkaasay maraysaa. Waxaa weeye ilaa muddo hadda 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood gaaraysa wax aan faleenba ahayn jirkeedaa ma tegin, caloosheedaa wax tegay ma jiraanin. Faleenbahaasaa lagu quudiyaa. Haddaanu hadda caro la marnay oo dalka la marnay oo meelaha la marnay waa iska dhigno, meel bay taallaa. Hadday meeshaa taallo, annagu hadda maanta waxaan codka usoo gudbiyey oo aan hadda hadalka usoo duubayaa wixii muslima iyo wixii Soomaaliyeed iyo wixii warkaas dhegaysta iyo wixii warkaa maqla inay wixii nala qaban karaan iyo waxay ka qaban karaanin ay ka qabtaanin. Adigu xanuunadaas adag bay ku sheegeen dadku hadda sheegayo oo kansar iyo xaaladahaas adag bay ku sheegeen. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaha Ilaahay baa loo sheegtaa, laakiin waxaa jira wax caawin la yidhaahdo oo dadka iyo maxaa Soomaalida iyo muslimka iyo wixii wax tawaabsan kara laga helo baa jira. Ilahay baase wax caawin kara. Fura 7915979.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.